Lillahi wa inna ilayhi share gareeya barnaamijka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxsixa can innaari waudkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Walaalkeen Ismaaciil waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Wiil waddaniyuu ahaa Soomaaliyeed, dalka usoo halgamay, wax badan qabtay buu ahaa. Ilaahay u naxariisto wiilkaas. Sidaa aan maqlay, anigu hadalka ma ag istaago, wax walbana runtaan ka sheegaa. Wiilka waa la sumeeyey, waa la sumeeyey, sun baa la siiyey wiilka. Wiilka sun baa la siiyey. Earphone-kaan xidhay, suga, suga, earphone-kaan xidhanaya. Hala share gareeyo, gudbiye, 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 gudbiye. Meesha dadku waxa weeye, haddaad runta ka hadasho, maxaa taa u leedahay? Wiilka lama sumay ya. Wiilka Ismaaciil ahaa, xaqiiqda marka laga hadlayo, wiilka sun baa la siiyey. Muqdishona waxay noqotay meel laysku sumeeyo. Muqdisho horta niyo waxaas laaba tage dee, maxaa la tegi doonaaba? Hudheelkaad gashaba sun baa lagu, caadi baa lagu daba soconaya, caadi baa Muqdisho lagu daba soconaya. Ma fahanteen? Magaaladii Muqdisho waxa weeye waa qofkii 10aad ee sun la siiyo. Cali Khaliif Galaydh baa Jigjiga lagu siiyey, Muqdisho ku dhintay, Jigjiga ku dhintay baan leeyahay. Qof aan Jigjiga magaranaysa Muqdisho lagu sameyn ma jirto. Ninkaa yarna waxa lagu sameeyey un dee inuu magaranaysaa oo cid taageersanaa oo dan ahaa nabadii nolol. Hanaga tagdhaniyo sii wada share gareeya. Waxa weeye wiilkii Ismaaciil ahaa, Ilaahay u naxariisto, wiil miskiinu ahaa, cidna ma dhibin, cidna ma dilin, meeshaasu kusoo hadli jiray. Waxa weeye, ma garanaysaa, wiilkaa runta marka laga hadlayo, waxa weeye waa la dayacayna, waa la sheegayey. Dee yaa dayacay markaa? Ma nimankan ma garanaysa madaxweynaha kasoo horeeya ee fillada ku jira ayaa, ma garanaysaa, wiilka dayacay. Wiilku basaboor Ingiriisu haystay, dhakhtar, ma garanaysa, medical check laguma samayn, oxygentii waa laga jaray, waxa weeye lacagtiisii waa la cunay, waa la dayacay, dawadii si fiican looma siin, ma garanaysaa, meeshii la rabay la geeyo lama geyn. Niman iska qaylaya oo tuuga oo khaa'iniina oo Alla ka furtay ayaa wiilkaa yar horta waqtigiisa muu dhaafeen. Laakiin Soomaalida waxay tiraa meyd baa canaan waayey. Meydku canaan buu waayey. Canaanta ugu weyne loo hayaana waxa weeye inaan wiilkaas siduu u dagaalamay aan, ma garanaysaa, u xabadaritay iyo juhdigu galay, inaan, ma garanaysaa, abaalkii uu galay. Qofku abaal markuu kuu galo, you have to return, waa inaad abaal ka celisaa. Markaa dhalinyaradii Soomaaliyed waxay iska noqdeen qof maanta o dhan halgamayo oo halgankiisa xataa hadhow markuu xanuunsado laga wada dul tegayo, laga wada danaysanayo, laleeyahay muxuu ka hadlaya, muxuu ahaa, waxan meel buu kasoo qeylin jiray. The power of the media, the power of the media lama ma aqoonsana dadkan, waa stupid weyn, ma aqoonsana awoodda media, ma aqoonsana. Waxay ku leeyahay qol buu kasoo qaylin jiray berigii horebe, qol buu kasoo hadli jiray, muxuu yahay dee? Waa qof nolosha ka dhacay. Qof walo Facebook live soo gala waxaa loo haystaa qof nolosha ka dhacay. Qof walo live soo galaba waxaa loo haystaa qof nolosha ka dhacay. Adeer, ninka xiniyahaaga iyo futada difaaca wuxuu doona ha ahaadee, macaa sirqaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waa inaad magaranaysaayay dee abaalka u celisaa, abaalka u celisaa wiilkaa. Markaa Ilahay u naxariisto, mayd baan canaan waayin weeyaan. In badan buu YouTube-ka iyo halkaa kasoo hadli jiray oo magaranaysaa subax iyo salaad iyo maqrib iyo xilli walba soo geli jiray. Waxaa ugu qornayd guddoomiyaha dhalinyarada nabad, guddoomiyaha dhalinyarada ugu qornayd. Waa garanaysaan ciwaankiisii page-ka ahaa. Dadkiina markaas Soomaaliyeed, anugu wuxun baan caawa ka hadlaya. Ninkaas waa dhintay, Ilahay u naxariisto. Cid dayacday iyo cid magaranaysa wax u tartay iyo cid magaranaysaa ka naxday iyo qaar kaloo iyaguba dee ku farxay oo qof baa dhintay marka la yidhaahdo iyagoo farxa baa jira oo u haysta iyagu inaanay dhimanin. Qaar baa u haysta inaan iyagu dhimanin. Qaar baa noocaasa jira oo qofku markuu dhinta, hebel baa dhintay, xataa tacsida ma soo qoraan. Tacsiday dadka kala noqdaan waa inan gumeedyada jooga social media weyn. Tacsi xataa ma soo diraan, hebel Ilahay u naxariisto ma soo qori karaan. Waa kuwaas aad arkaysa dee, waa boqolaal de, ma qof tacsida soo qoray aad aragta? Wiilkaas Soomaaliyeed ee dhintay, ilan Soomaali buu wiilku haaye, qof tacsi xataa usoo qoray malaa. Tacsida markaan tiriyey malaa 10 qof baa ayaa soo tacsiyey. Inta kalena waxaa loo haystaan Etoobiyaan dhintay baa loo haystaa, nin Etoobiyaan oo 77-kii dagaal. Marka waxa weeye siyaasadda Soomaaliya waxaa loo haystaaba qofka kaa soo horjeeda cadowgiisa uu haystaaba, maogta lama sababtaas loo tacsiyanayn. Waxaa loo haystaa qof Goday ka dagaalamay. Goday waa ninkuma Etoobiyaan buu ahaa, meelu Soomaali hayn. Maxaa tacsidiisa u haysataa? Waryaa, soo daa tacsidiisa ninka oo uu soo tacsiyay, inan gumeed dhalay oo aan War waxaan maxaa ahaani? War waxaan, war wixii tacsida la noqon jiray weyn. Naga daa, naga daa, waxbaa soo tacsiyana, iska day. Ninkaa Ilaahay u naxariisto, Ismaaciil, waxa weeye waqtigiisii buu qaatay. Ma garanaysaa? Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun buu Ilahay subxana watacaala leeyahay. One minute hore lagu, ma garanaysaa, one minute lagugu soo degdegi maayo, one minute-na gadaal lagu dhigi maayo. Laa yastaqdimuuna saacatan, saacad baa lagu yihi, saacad. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. One hour later and one hour before one hour laguma qabanayo, before one hour laguma qabanayo, before one hour laterna laguma qabanayo. That's all. Situ waa saas. Walaalkii waa dhintay, Ilah naxariisto. Niyo dadkiina Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, kolley qaar badan oo cuqdad u hayay baa jira. Dee meesha wiilka, magaranaysaay, hadaladiisa ay dhibsan jiray. Niyo ninkaa iska saamaxa, ninkaas waa dhintay. YouTube-kiisii iyo fiidiyoyadaasna, magaranaysaay, wixii dee laga saari karaa laga saar. Waxaan malaynaya ciwaankii dee waaba la dhintay. Markaa ninkaa niyo iska saamaxa, miskiinka ahaa, isagoo wadaniyad iyo nationalism baa waday. Dee markaa iska saamaxa, intaasaad odhan lahaa. Iyo qof waloo dee wuxuu hayayba saamaxnaa ku balala. Qofka hadduu dhinto lagama daba hadlo. Meyd canaanta miidhan baatiin, meydka canaantan, hebel baana dilay, hebel baa se ahaan jiray. Waan Soomaalida waa naqaana, meydka waa aad u canaanta, ma daayaan, ma iska saamaxa, intaasaad leeyahay. Markaa ninkaas dayacad buu dhintay. Waa se wararka laga sheegayo Muqdisho in uu dayacad u dhintay baa la sheegaya. Runtaa wanaagsan, runta. Ninkaas siduu u dagaalamay dee markaa adeer anaguna aad uma dagaalami doono. Waxa weeye haddaad aad u dagaalanto waxbaba lagu qaban maayo, ma fahamte? Bagu dhintay, nasteexa soo qoraysa. Ha, adigu waad noolaanaysaa miya? Okay, bagu dhintay baad soo qoraysaa, waayo waad noolaanaysaa adigu, muddo badan baad noolaanaysaa. Waxa weeye ummadda wixii dhimatay Ilahay u naxariisto, waalidiinteen iyo magaranaysaa iyo ummaddii Soomaaliyeed wixii dhintay, waalidka inta nool Ilaahay magaranaysaa ha caafiyo. Intaasaan leeyahay. Ninkaasna waxa weeye ni saa la sheegayo oxygentii ku xidhnayd iyo wixii oo dhan, magaranaysaay, dhakhtarkii xataa dadkii loo diray baryahan oo dhan lamay socon. Waxaan arkaya qoraallo Facebooka lagu soo qori lahaa, gabadhu guursaday baa caynkan xanuun baa la qaatiyey, wax noocaas. Dadkaas waa dadka meydka cananan jiray. Marka ninkaasi waxa weeye xanuunku iminka u dhintay haddaynu isnaano sheega oo maxaa xanuunkiisu muxuu ahaa, qofku muxuu u dhintay? Qofku sabab buu leeyahy, likulli shayin sabab fatabic sababa. Qof walba sabab buu leeyahy, waxba uu qofku u dhintaa. Marka wiilku sababta iminka uu u dhintay waxa weeye waa xanuun, ma garanaysaa, ma garanaysaa loo magaranaysaa sida ay dhakhtarada qaar sheegayaan jirkiisa ku jiray oo ama sun ahaado ama cudur lagu muday. Waa wax adigu, ma garanaysaa, wiilka ilaa ninku isagoo caafimaad qaba ayuu kooma galay. Qof iska socdo oo, ma garanaysaa, si accidental kooma ku galaa ma jiro ilaa de waxbaa la siiyey qofka, waxbaa dee la siiyey ninka. Waa yani waa dhimasho degdegade, 24 saacadood deg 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 koomu galay, khalaas, koomadii kama soo noqonba, siba ku dhintay. Marka waxaan malaynayaa ninkaa hala baadhaan odhan lahaa anigu, dhakhtar caadiya oo aan tuug ahayn oo khaayin ahayn ha loo geeyo, ha la baaro ninka dhimashadiisa. Waa Yurubtanba waa la baaraa the death rate ama, magaranaysaa, death cause-ka, waxa dhimashada sababay waa la baaraa. Qofka jirkiisa, magaranaysaa, medical check up baa lagu sameeya, waa la baaraa. Marka dambe dhakhtarada waxay soo saaraan, waxay dhahdaa hebel waxaa waxaas cardiology buu dhintay, wadna xanuun buu dhintay, diabetes buu ahaa, macaan buu dhintay, heart attack buu dhintay. Cawke oo kale ha niyo Jigjigana aad baa lagu dhintaa dadka, niyo dad badan baa ku dhintay. Cawka lagu dilay, waxa weeye Cali Khaliif baa lagu dilay, waa tideedii Muqdisho lagu aasay. Ta kale niyo waxaan la yaabay Soomaalidu waxbaa la baaraya haddii la dhahdo, ah, reer hebel baa loo jeedaa, maxaa la baarayaa bay kulli la soo wada boodeen. Soomaalida wax ka reermisan weliga ma arag anagu. Qofkaas ha la baaro haddii la dhahdo waa la wada xanaaqaya. Cali Khaliif baan ogeyn, me waa nin Soomaali u ahaa, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya u ahaa, caynkan buu ahaa. Xataa magaaladiisii uu kasoo jeeda laguma aasin. Deg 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 Muqdisho loola caro deg, waa ninka Muqdisho maca ha lagu aasay, caadi weeyaan. Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, caasimad weeyaan. Bal ninka ha la baaro, may lama baarayo. Deg Cawke, dig dig dig. Cawkena afar qof ba xabaashiisa kasoo qayb galo, markiiba waa la aasay Cawke, wariyihii dhammaa markiiba waa la aasay, wax Wajaala lagu aasay. Ninkana waxaa la rabaa in berri la aaso, miskiinka Ismaaciil, Ilahay naxariisto wiilkaas. Waad arki doonta iyaguna iyagoo berrinta la aaso, Ilaahay u naxariisto. Waa caynkaas, waa isagaa dee dhinto weyn. Waxa weeye waa saas weyn, waa they don't care, they don't care. Qof ka naxaya ma jiro. Ah, Ilaahay u naxariisto, ina wanaagsan buu ahaa. Qofka ugu wanaagsan waa qofka dhahda Ilaahay u naxariisto wiilkaasi, wiil wanaagsan buu ahaa wadani. Intaas weyn qofka ugu wanaagsan. Ka kalena maba dee tacsi maca uma soo dirayo, dee isagaa iska dhintay baa laleeyahay. Waa saas.
Reerkiisu ka dhintay iyo xaaskiisii cusbayd ee magaranaysa maalintii looda guursaday. Ninkaa waxba tacsidaa kusii taygaalibayn. Ninkaa Ilaahay u naxariisto, jannadiina ha geeyo. Kolley dee ehlu jannu ahaa, kolley dee magaranaysaa nin nabadiyo nolol ahaayo, dee reer nabadiyo nolol ehlu janna u badan yihiin, maasha Allah. Ehlu janna reer nabadiyo nolol u badan yihiin. Waxaa naarta gelaya waa la garanayaa, waxaa naaru jahanaba lagu shidaya waa la garanayaa. Qofku hadduu nabadiyo nolol ahaa, ehlu janna wey, maasha Allah. Waay may intaas waxa weeye ehlu jannu ahaa. Waa de bishii wanaagsaneed buu dhintay, Shubcaan buu dhintay. Bishuu dhintay baa la eegayaa. Waxaa la eegayaa wuxuu ka shaqaynayay, inuu dadka caawin jiro, miskiin ahaa, dadna aanu dilin, dhulna aanu haysan. Marka waa iska ehlu janno. Ehlu janno saasaa la dhahaa, ma garata? Waa lagu iskaga sii dhuftaa shaambadda, waa ehlu janno weyn, maasha Allah. Maadaama arrimahu dee bishuu dhintay Shubcaan buu qofka bishan qofka dhintaa waa bil fadli leh. Qofka hadduu sadaqada ka shaqeeyo, dadka masaakiinta u hadlo, waa ehlu janno weyn. Cid odhan karta ehlu janno iyo waa loo rajeynaya, waa loo rajeynaya. Saas aan ka dhigo arrinta, waa loo rajeynaya aan saas ehlu janno ahaa hadduu nabadii noolaha. Waaye intaa haddaan kasoo noqdo, subxaan Allah, Ilaahay baa garanaya. Naga tag haddaba dee, Ilaahay baa garanaya. Bil wanaagsan buu dhintay. Adigu maxaa jannada ugu diidaysa qofka? Nin bal dadkan eega, war hebel ehlu janno ah haddaad tirahdo qofka waa loo haddii qofka 40 qof u markhaati kacdo, 40 qof xadiista horta diinta ma inta jikaarkaabaa ka barateen? Diinta inta jikaarkaabaa ka badateen miya? Allahuma qofka haddii 40 qof ay idhaahdaan ehlu janno aha, ehlu janno saa ku yihi, soo ma ogid? Shahaadada haddii maca janaasadiisa 40 qof kasoo qayb galaan, waa saas weyn. Diinta ha isku adkeynna, diintu idin toogatay, tu iyo tuugtu dhashay. Ehlu janno inuu ahaa maada caddaynay baad naleeda naga imika. Diyo dadka daaya oo waxaad tiraa dadku ehlu janna hayaan dhaha, intaasun dhaha. Maxay ku yeelaysaa adiga? Maxay ku yeelaysaa? Niyo waxaan maxaa niyo dhintay dhintay waan garanaya cidda waxaas soo qoraysa ee le isaa isaas waa kuwii ehlu naarkaa wey. Intaa haddaan magaranaysaa kaga gudbo ninkaa geeridiisa, waxa weeye magaranaysaa dee arrimihii doorashada Soomaaliya meel fiican bay marayaan, xildhibaano badan baa lasoo doortay. Ninkaasna Ilaahay u naxariisto. Nabad iyo nolol oo dhan ba ehlu jannaha. Okay, maasha Allah, maasha Allah. War waxa weeye markaas waxaan ka hadlayaa kale, aan rabaa inaan ka hadlo. Allahuma kfir lahu warxamhu waskanhu alfirdows alaclaa, allahuma aamiin. Gabadhaas haydanaanta, gabadhaasa wiilkaa usoo ducaysay. War qofku markuu dhinto oo Facebooka ka hadli jiray waa inuu ehlu janno usoo qortaa. Mawliid markuu dhinto oo kale ehlu janno mawliid ahaa intaasoo dhaha. Anu qof waloo media soo galo live ka hadla hadduu dhinto, wallahi waxaan odhanaya ehlu janno ahaa, wallahi saas odhanaya. Qof live ka soo hadla hadduu dhinto, aniga mawliida ehlu janno ahaa baan macaley. War Ilaahay muu kuu qabsanaya ehlu janno ahaa kuu qabsanaya de Ilaahay, ma fahan? Ee adigu bal adigu lugaha isku dhegin, qofka wax kale ha u rajeynin. Ehlu janno ahaa baa la dhahaa, maasha Allah. Kaasuu ehlu janno ahaa, jannada bilaa wuxuu ku gelayaa biduuni xisaab buu ku gelayaa baa macala dhahda. Ilaahay waxaa kugu qabsan maayo, hadallada kugu qabsan maayo. Waan ogahay ma odhanaysid dee waa accurate maaha 100%, laakiin ehlu janno haddaad carabkaaga ka tidhaahdo, malaggu de kuu qori maayo qalad baad samaysay. Waxa weeye adigu macaalimul qayb baad, caalimul qayb inaan ahayn waa la ogyahay badii. Anu macaalimul qayb baan, miskiin baan ahay. Ilaahayna waa ku arkaya, qalbigaaga unbuu Ilaahay arkaya, ma garat? Qowlku hadalka saad u tiri un weeyaan, ma garat? Anyway, arrintaa haddaan kasoo noqono, ehlu janno haaba malaa qofka in la yidhaahdo malaa umaydun baran be. Anu qof waloo dhintay ehlu janno habaan odhanaya oo Soomaaliya, ma fahanti? Oo dee tuug hayn kaa wax dilay ee khaayin dee la garanayo, kaas kaa waan ka aamusaynaa dee ilaa waan u rajeynaa marna. Okay, anyway, subxaan Allah, haa saas weeyaan, maasha Allah. Muuse Bixi iyo John Biden ayaa way waxa weeye. Waxaa kaloo jirta wafdi Somaliland ayaa waxay ka baxeen, magaranaysaa, daraad bay baxeen, caawa waxay gaadheen Maraykan bay gaadheen. Horta wafdida waa lasoo dhaweeyey, saa la sheegayo waa lasoo dhaweeyey, laakiin Muuse Biixi ma la kulmi doonaa Joe Biden? Horta Muuse Biixi hadduu dee ninka madaxweynaha Maraykanka la kulmo, markaasunbaa dee la garan doonaa inuu safarkiisu ahaa safar dee heer leefala, magaranaysa, ama dee heer dee aqoonsiga ama heer magaranaysa u dhow dhowa. Joe Biden, ninka la dhahaa Joe Boy Biden, hadduu la kulmo oo ninkaas lagu arko isagoo la sawiran oo gurigii caddaa galay, marka la arko ayuunbaan anigu Muuse aaminaya. Inta ka horeysa xoog hayn hadday la kulanto first secretary iyo secretary general iyo waxaas hadday la kulmaan, meesha wax alliga wax lagu hayaa ma jirto. Aqoonsina Somaliland saas ku heli mayso. Laakiin haddii aan ninka ragga arko, waxaan arkay caawa calankii Somaliland oo gurigii caddaa laga taagay. Orniyo heedhaha, war Somaliland horta maxaa beenta ku fashaan?
War calankan guriga cad laga taagay kii Somaliland maaha baan malaynaya. Anigu waxaan malaynaya waxaan inay koobi yihiin baan malaynaya. Waan arkay anigu horta, waan arkay mar dhowtaan arkay calankii Somaliland oo laga taagay guriga caddaa. Dee macnaheeda waxa weeye guriga cad haddii calankaaga laga taagay waa lagu aqoonsay, soo ma garan? Oo dee aqoonsi baad markaa haysataa weyn. Marka waxa weeye Muuse shardiga waxa ku xidhan hadduu madaxweynaha Maraykanka isagoo la joogo oo la kulmay la arko, Muuse ragga waxa weeye libintooda ma garanaysa lama xasdee. Muuse wax waa qabtay, wax waa riixay ninkaa Muuse, waxbuu riixay. Markaas aynu odhanayna inta ka horeysa ee ma garanaysaa xataa Minister of Foreign Affairs hadduu la kulmo, waxa weeye waxba ma garanaysaa isdaalina, waxba yaan la isdaalinin. Inta ka horeysa haddaanu Muuse madaxweynaha la kulmin, guriga cad caadi u gelin, video ka soo duubin isagoo ka hadlaya oo dee Somaliland aqoonsigeeda waxaa ka hadlaya la arag, Muuse idiin maqan ma jiro. Ninku waa dalxiis tegey, waa dalxiis tegey. Photoshopkana waa la yaqaanaa, Photoshopka aad baa u taqaanaan, aad baa u taqaanaan Photoshopka iyo sawirro la isku dhajiyo guriga caddaa buu galay iyo waaba la aqoonsaday baad odhan doontaan marka dambena. Waxa weeye markaa niyo arrimahaas beentu ma fiicna, ma garanaysaa, dadka in la waala maaha. Muuse markaasuu de kala ogaan doonaa inuu yahay dee nin ka tegay oo dee ma garanaysaa wax riixi kara, de wax riixi kara iyo in kale markaas la ogaan doonaa iminka. Laakiin wafdiga way gaadheen, waan arkay iyagoo ma garanaysaa dee gaadheen meeshaas oo meel walba dee soo ma garanaysaa sawiradooda waa yaacayaan oo aad baa loo bambuuninaya. Salaam calaykum, soo dhow.
Wasalaamu calaykum, war Mawliidow, ii waran.
Oo fiican, shi shargalay barnaamijka, qodobo kale loon ka hadli doona. Ha, barnaamijka la socota.
War waa la socdaa oo ku dhegeysanaya caawa dhan iyo war waa ku salaamay iyo waxaan weeye dadkan qof u ducaynaysa dhan Ilaahay naxariista, qaar waxay leeyihiin badan u dhinta.
Waxaa
Weliba dadkan maxay ahaayeen iyo?
War nin dadkan dee waxa weeye dad baa ku jira xun dee, inkastoo dadku ay wada fiican horta dadka badankoodu way soo ducaynayaan, laakiin midh midh baan arkayaa xunoo dee magaranaysaa isagu ducadaba ka xanaaqa qof in loo duceeyo, sax.
Waa taqaanaa, waa qolyihii xununka ahayo, ii sheeg, meelaha geela ku qalqalinaya weeye, waxaas kusoo qorqorhaya.
Waa qoladii geela inay yihiin waaba la garanaya, qoladii geela, nimankii geela xadi jiray inay yihiin waaba la garanayaa. Dee nimanka geela waxaan leenahay ducada badiya oo dadka magaranaysa u duceeya. Nimanka geela horta maxaa ka qaldanayo? Maxaa ka qaldan nimankan? Wax weyn baa ka qaldanay.
Yo waxaa ka khaldan mid ducadaa ka khaldan. Nimankan waxay ku dadka masaakiinta ee muslimka kama ducaystaan, shayaadiinta ka ducaystaan. Ma fahamta? Anigu hadda kahor baan arkay oo geel qalnaya albaryaaya Xasan Daar wuxuu ka sheekeynayay. Nimankan waxaa ka khaldan ducada iyo albaryaa ka khaldan, ma garata?
Sax, waa gartay. Marka ducada qofka haddii loo duceeyo maxaa dhibay ku jira? Maxaa dhibay ku jira? Ilan wiil buu ahaa Soomaaliya. Horta wiilka ma taqaana ee horta qofku siyaasaddu doonaha aaminsanaadee, hadduu dhinto waa inan gumeednimo inaad magaranaysaa aanaad tacsina usoo dirin una ducayn. War qaar reerkooda abaan ducayniyo, qaar reerkooda abaan maca beejajkooda eegay, wax ducaa may soo dhigin, ma garata?
War waxaaba kasii daran ba, waxayba lahaay waa ku dilaynaa bay lahayn, san waxba u dhiminay. Aniga geel markuu hadda Xamar joogay afkiisi dib ha loo hor anigu maalintii ima seef garaysnaa, laakiin waxaan hubaa sanad meelahaasu Xamar joogay. Markuu Xamar joogay oo hadlayay maalin buu wuxuu yidhi kuwa ii yeeray waxay dhaheen waa wada hadlaynaa, noo imow, meel mehmehedan joognaa, baabuurkaa soo raacsan sidaan kusoo diraynaa. Maalin kalena waxay dhaheen buu yidhi waxaad ku jirtaa dadan dib waa ku dilaynaa. Markaa dhowr jeer ba ninka qaarna marna usoo hanjabeen, marna dhaheen noo imow oo duceeyaday dilaan.
Marka ninka waa la dilaad le, waa la dilaad le ninka.
Markay ugu yaraato haddii aan la samayn, markay ugu yaraato Dawadii loogu talagalay dawada aan ahayn baa la siiyey si uu dhinto, ama waxaa laga qaatay wixii uu ku caafimaad lahaa sida oxygenka, markay ugu yaraato.
Waa la sugay. Waa nin ninka mee mataqaanaa nin dadkoo dhan inta Muqdisho joogta ee halkaa joogta waxay sheegayaan ninka in la sumeeyey. Waa in ninku si degdeg kooma u galay, koomadiina kama soo bixin, dawo qaldan baa la siiyey. Xataa wixii magaranaysaa sayloonkii lagu rakibay ilaa intuu dee ka geeriyooday, magaranaysa sayloon qaldan baa lagu rakibay, sayloonka wax lagu daraya, khalaas qofku saas ku dhimanaya, ma garata? Marka anigu Muqdisho waxay noqotay dee meel la isku dilaya bay noqotay ba. In arrimahaas la isku dilo waa ceeb weyn weyn, ma garata? Soomaalidu dhaqankaa may aqoonin in la isu qorsho wax, ma garanaysa? Ninka isagoo ragga ah dad doonto dee dilba ya.
Meel laisku dilay meesha noqotay oo laisku korsado wixii oo laisku sameeyo. Niyo meesha waxaan umaynayaa in halaag ka dhaco, niyo qiyaamo weyn kasoo doodan qabaya. Weligeyga meel waxaan u dhiga maarag.
Dulmigu waxa ay la gubanaysa weyn niyo maalin walba balaayada uga dhacaya. Niyo meeshu meel baas bay noqotay, meel baas.
Niman inta iskhaniiso oo isfulfulo iyo naago isdila, inta la dilo ama la kufsado laleeyahay Farmaajaa kufsaday, Farmaajaa dilay, Farmaajaa naqaawiyey, video naga duubtay. Waxaas xataa waxaa la keenaa naag inta la keeno social media In la yidhaahdo Farmaajo 86-dii wasay dheh, jasiiru i geystay dheh, xeebtu i geystay dheh, wii fooriyey dheh, bigraan ahaan. Maalintii dambe waxay timid Facebook, markaas waxay tiri been baa lai sheegayo, lacag baan husuusinayna baa la yiri, waxaas beenta sheeg baa la yiri.
Maya, waxa weeye inaad mataqaana horta magaalada waxay noqotay beledu xasad bay noqotay. Diintana marka laga hadlayo, beledu xasadka iyo beledu fasadka iyo fasaadka waxa daran beledu xasadkaa daran. Meel laysku xaasidayo oo wax laysu qooshayo, laysdilayo ayay Muqdisho noqotay. Waxa weeye wataa dee maalin walba laisxaasidayo, hebel baa siduu u ceeshaa, hebel baa xaggaa taageera, lacag buu qaataa, nolol buu haystaa, hala dilo, waxaasoo kale ma fiicna, ma garat beledu xasadku inuu meesha noqoto. Beledu xasad.
Waxaan ku aqaan, waxaan ku aqaan, waxaan diin male. Horta Qur-aanka aad bay xafidaan dadkan koonfurta degan sida Xamar iyo meelaha, laakiin inkaar meesha uga dhacday waxa weeye alabariga iyo ilaahay kacabsi. Weligaa maaragtay dad inta tacsi dhigahaya oo wallaahi aniga indhaha saaray oo geel qaadanhaya, dadkii caruurtii ku horahaya banaanka oo u yeeranhaya niman iyo dad kale iyo wada balaayada codada waaweyn. Ruuxan ilaahayna ma yaqaanaan, albarina ma yaqaanaan, Qur-aanka way iska akhriyaan mooyaane ma yaqaanaan.
Dee meesha in dadka in lagu kharajiyo waa caddahay oo intaasoo nin baa lagu dilay. Dee dadka lama tirin karaba, lama tirin karaba dadka waxa lagu dilay meesha. Marka Ilahay ninkaa war naxariisto may leenin, wax kala garan maynan iyo meeshan waxa weeye meel ma garanaysaa ya.
Meel balaayo tagtay weeye, meel balaayo tagtay weeye warmay.
Waayo, waan ku salaamay saaxib, waa mahadsantahay, thank you.
Waxaan ku yidhi adiga kula hadlaye or adiga waxaan ku yidhi mawlidow, waxa weeye dadkan dad la arkay ma aha. Wiilkan wiil la mida anigu weligay ma arag. Horta dhan sadaqadu ka bixin jiro, masaakiintu caawin jiray dhinac. Weligiis 4 sana isnaqa ayaa arkaya wiilkaas iyo 5 sana meelahaasoo maalin keliya mowqifkiisa muusan bedelin, hal meel uu taageersanaa. Kaaga sii darane, wuxuu sameeyey dhalinyaradii oo dhan buu isu keenay buu wuxuu la baxay magaca dhalinyarada iyo isdhexgalka, nooc walbuu ka shaqaynaya. Wiil wuxuu ahaa qaali ah, waa wiilka dowladda dhan ku dhisnay inta mudaharad oo Muqdisho ka sameeyey, inta uu kala furfuray nimanka mucaaradka ah, inta niman oo dhibaato u geysta waad yaabaysaa. Marka ninkan wuxuu ahaa madax ku taagnayd buu ahaa. Maxaa yeelay hadda wuxuu diyaarinhaye mission weyn buu diyaarinhayay, mudaharaadka ugu weyn buu wuxuu rabay Muqdisho inuu ka sameeyo maalintii baarlamaanku soo dhammaadaan, oo uu yidhaahdo baarlamaankan ku hor mudaharaadaynaa, waxa aan rabnaha noo doorta, Farmaajaan rabnaa noo doorta, ama qof aduu wuxuu rabay keliya isagu siduu sheegaya wuxuu lahaa qofka aan rabno baa baarlamaanku dooranayaan, dadkoo dhanna waan keenaynaa, caaqiliintii iyo nabadoonadii iyo isimadii iyo cid walba waa keenaynaa, annaguna mudaharaad baan samaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliya qofka shacabku rabaan oo waddanka badbaadinahaya ha doorteen.
Nin waxaan filayaa dadku waxay soo qorayaan Villa Soomaaliya umay tacsiyeyn. Waxaan filayaa way tacsiyeysay, waa banarkayba.
Waa u tacsiyeys, waa u tacsiyeys. Ruuxa waa Ilaahay bay ka furteen.
Tacsiyeysay. Dee Farmaajo hadduu villadu tacsiyeysana, Farmaajo waa tacsiyey, saas weeyaan. Farmaajo si gaara umuu tacsiyen baa laleeyahy, laakiin waxaan filayaa dee waa villadu magacaas weeyaan. Waayo, aad baa umahadsantay saaxib, waan ku salaamaynaa. Barnaamijka qaybta kalaan gelayna, waan ku salaamaynaa ninka ina Ilahay naxariisto.
Ruuxaan Farmaajo ka cararay. Farmaajo ma qof walbay rabaa inuu afka kala qaado haddii baa ka soo baxay.
U tacsiyey la soo Ya, maasha Allah. Waay, aad baan ku salaamaya saaxib, waan soo wada hadli doonaa. Waa mahadsantahay, thank you. Waayahay, qodobkaa intaasaynu magaranaysaa kusoo dhaafi doonaa. Kaa Muusena waa aniga ka hadlay. Maxaa kale midiyaha ka taagan? Waxaan iyo mararka ayaamihii ugu dambeeyay waxaa midiyaha ka taagan qadiyadda ninka la dhahaa Daahir Cali Sow iyo magaranaysaayay gabadha ay haystaan ee Nicimo Joker. Arrintaas ma rabo inaan aada uga sii hadlo. Horta waa gabadh weyn gabadhaasi. Ninkaasina dee waxa weeye wuxuu ku biiray dumarkuu ku biiray, qaybta dumarkuu galay, si ay dadku ay isla waafaqsan yihiin. Daahir qaybta dumarku ayuu galay. Waxaa kaloo dadku aad ay u dhaliilayaan ninka la idhaahdo Ilka Casi. Ilka Casi dhaliil ma leeyahay mise ma laha? Ilka Casi dhaliil waa leeyahay. Dad badan waxay leeyihin ninkan sooka Yurub joogay muxuu ninka ugu tegi waayey oo uga xaajo qaadan waayey? Ilka Case anugu saan u garanayo, dee aan intaan ka fahmay, waa nin heesun buu yaqaanaa, laakiin nin dagaal yaqaana Ilka Case maaha. Nin dagaal yaqaana oo ninkaa u tegi kara oo lasoo dagaalami kara maaha. Hees buu ku dagaalamaa. Dagaalkiisu waa hees, hees wax dhaafsiisanna ma hayo. Markaa Ilka Case yaan dagaal lagu hadlayn. Weligaa indheer shareer ku soco, Indhashareer ku soco waxaan ahayn Ilka Case ma hayo. Ilka Case feerna ma yaqaano, hidhna ma yaqaano, sabaaxadna ma yaqaano. Markaa ninka ragga ama waa inuu sabaaxad yaqaanaa, ama waa inuu feer yaqaanaa, ama waa inuu magaranaysaa tabcatuura yaqaana. Ilka Case wuxuu yaqaanaa ma jirto. Ilka Case sida loo heeso ayuu yaqaanaa. Markaa ninka dagaal yaan la gelinin. Ninkaas waxa weeye, dad badan baa waxay leeyihin Yurub buu joogay, miyuu ninka u tago, miyuu magaranaysaa ninka Holland buu joogay. Waa ninka waxa weeye waabu garanaya meeshu jooga. Xataa Daahir Calasow ninka la yidhaahdo Ilka Case waa garanaya meesha uu joogo, u yaqaanaa, oo waa kii dee isla soo sawirayay. Haddana dee u tegi maayo. Markaa Ilka Casow, waxba dagaal ha geline, halkaas heesaha karbaashka indha shareer ku socoyo iyo can dhaweyne halkaa kasoo gor, ila arrin kale ma hayside. Waxaanan leeyahay tolkeed, waxaan leeyahay war heedhaha, war gabadha Ilka Cas ayaan lagu hadlaynin. Waxaan idiin sheegayaa nimankiinaa kale, ninkaa haddaa ka xaajo qaadanaysaan si saxa ugu taga, ka xaajo qaata. Daahir laftiisu isaguna ma garanaysaa wuxuu ku dagaalamaya waa inuu dee live soo galo isaga laftiisu, ila isagaba hees baa lagu soo karbaashay, ma garat? Daahir laftiisa waa victim, isaga laftiisu, Daahir laftiisa dulmana ah, waayo hees walba waa lagu soo karbaashaya, hees walba 100 heesoodoo YouTube-ka ku jira lagu soo karbaashay. Dee isaga laftiisuna inuu wax iska dhiciyo dee sax bay noqonaysaa hadda marka dhinac laga eego. Waa ninka dee fanaaniin baa soo karbaashtay oo fanaan Hawiye leeyahay oo soo karbaashay ma jiro reerka. Markaa Daahirna xaggaas garab buu ka waayay mogta. Waana sababta iminka anigu aan waxaan uga dhex baxay aanan midna u kala hiilin, aan u kala gelin. Daahirkiina waa la karbaashay, hees baa lagu karbaashay. Isaguna inuu halkaa soo fadhiisto habeenkii uu halkaa ila isaguna afku ka dagaalama, nin hees buu ku dagaalamaa weelka case oo weligaaba indhajareer ku soco waxaan ahayn wixiis ma dhaafsana. Hadduu macaa Daahir hadduu arko macaa hees buu qaadaya, weligaa indha shareer ku soco buu qaadaya, wax kale ma qaado. Daahirna inuu daaqadiisa intuu soo furto halkaa ka bootayo uu dhahdo waxbaan keenayaa iyo wallaahi bilaahi tallaahi waa la yaabi doonaa ya oo fiidiyoyo yar oo YouTube ku jira uu soo rakibo. Dee isagana gar bay noqonaysaa. Waxa weye dee uu dagaalamaya, wuxuu leeyahay aniga dad badan dhan baa yariinay buu leeyahay, aniga cid ii hiilinaysaa ma jirto. Waana runoo dee cid u hiilinaysa keligii baa meesha dee ordayay keligii oo cadow madow baa dee meeshaa kasoo hadlaya, cid kaloo kasoo hadlaysa oo reerkooda xataa ma jiraan, ma fahante? Dee isaga laftiisu inuu isdifaacana sax bay noqonaysaa. Waxa weeye hees baa lagu soo karbaashay, waa lasoo caayay, waa lasoo weeraray. Dee naftu waxay siinaysaa isaguna inuu dee Facebookiisa yar isku difaaco, oo taasna qalad ma laha, oo reactionka uu bixiyo idhaahdo anigu maxaan haleeyey, wuxuu ku doodayey anigu maxaan haleeyey, videogan maanaa duubay, CNN baa duubtay. War meesha waa lagu dhiiqoobay horta, meesha dhiiqaa taalla, dhiiqaa taalla, meesha dhiiqaa taalle, hala kala aamuso ma anigu odhan lahaa iminka. Meesha khayr ma yaalle, war nin hala kala aamuso. Niciimana waxaa leeyahay waa gabar sharaf leh, waa boqoradda shanta Soomaaliyeed, waa run, looma diidana. Laakiin iyaduna niyow Niciima aadna waxaan ku leeyahay, nin horena waa anigii lagugu hiiliyey, dadkao dhan baa kuu hiiliyey, dee dadkao dhan baa ku taageersan, adiguna dadka haisnacsiinin. Yacni waxaaba adigu taagan tahayba qof walba hay dagaalamo, qof walba hay dagaalamay taagantahay. Xataa wadaadada Hargeysa jooga hay kasoo hadlaan arrintaydu, hay dhahdaan gabadha waa laga qaldan yahay, boqoradda shanta Soomaaliyeed ha la daayo. Xataa wiilashii waxay ku wada qasbaysaa inay u dagaalamaan, ma fahamti? Wiilashii dagaal bay wada gelisay, mid midka diidana waxa ku dhacay waad arkaysaa. Hal nin baa malaa diiday oo Yacquub waxa weeye gaadhay ku gidaashiisa. War nin dumarku niyo fitnadooda show ma dumarka fitantooda niyo ma hadhaniyo. Waana runoo haddaad noqoto awr awr wada iyo nin naagi wada midna kaama baydhaan bay Soomaalida tara. Run dumarka laftooda niyo marka ay aniga lafteeda dumar badan baa dagaal geliyay, wallahi been idiin sheegi maayo. Dumarku dadka dagaal bay geliyaan. Habeen dhowto TikTok aan si xun dad uga karbaashay, haddana gabadhii aan karbaashaya markaan arkay, dadkii aan karbaashayaba haddana la socotaaba waan cara naftu iga baxday. Marka iminka anigu maca karbaashka badan ee degdega inaan joojiyo waa sax weyn. Dumarkan aad maca aad difaacaysaa, markaad in badan difaacdo difaacdo, marka dambe hadday doonto qofka iskala heshiinaysaa. Marka raggana waxaan leeyahay niyo dumarkan anigu horta waxa weeye master degree baan ka diyaariyo, kuwaad karbaashaysay bay tegaysaa, kuwaad karbaashaysay ayuu tegaysaa wallahi, hadday maca inaadeer tagtay, hadday maca walaasha tagtay. Marka waxaad leeyahay war idinkana dee yaanay gabadhi dagaalka idin wada gelinin oo dagaal life hoos wada furana, heblaayaa la xumeeyey, hebelkaasaa ka hadhay, hebelkaas waa inaan gumeed daasaa wada haysaan mogta, ma fahamti? Hebelkaa asaa u caayaysaan laftiisuna dee shalaytana waa difaacay, waa la ogaa shalaytana. Dee ninka raggaa in libintiisa la sheegay Yacquub shalaytana waa difaacayey, annagaaba meel iskugu soo galno, annagaaba isla jirnayba moogta. Marka waxa weeye Soomaalidu waxay taqaanaa Qofku hadduu hal habeenku difaaci waayo, inaad wixii hore o dhan aad ka dhigto habaa'an mansuura, aad tiraa waxba ma difaaco, waa caynka reerka laga saaro. Niyo rag badan oo dumarkana aad in loo soo dhegeysta, dumarka waa loo dejiya, wax lagu dhaha dagaalka naga jooji baa lagu dhaha, niyo dagaal anagu gelamayno, ma fahantay? Ragga macsidooda kale isu eryada, ma fahantay? Daahirna dee gar buu inaan u leeyo halkaa daaqadaa yar inuu soo furto, maarata, oo yidhaahdo rag badan baa eryanaya, fanaaniin baa soo karbaashay. Isaga laftiisa xun baa loo karbaashay wallahi, runta marka hadlay ya, ma fahantay? Balaayada maaragtay, qofkaa maaragtay wejiga weyn le, shaydaanka u eega Daahir la leeyahy. Anugu de ma taageersanayo, anigu waama karbaashay isagii. Haddana marka anugu waxaan isku hayna aan halkaa dhigo, isaga laftiisu de nin wuxuu leeyahy waa laisugu kii tegay oo aniga magarasa fanaaniin baa isoo weerartay oo habeen walba hees baa laigu soo karbaashaya buu leeyahy. Isaguna inuu daaqadiisaa yar ka soo hadlo, Ilka Casana uu indha shareer ku soco, hees la dhaa kolba soo qaado, uu heesaha soo badiyo, waxaan ahayn meesha ma yaallaan. Ilka Casana ninkaa la dagaalamaya maaha, waabuu ka baqanaya baan filay, anigu san aaminsan ya. Waa intii ay dagaalka macaa markii hore dagaalku dee ilan waa weeyano xilligii dee rabadantii hore de waaniga dagaalka ku jirnay moogti. Ilka Casa mar qura kama soo hadal, kumuu jirin barnaamijyadaas. Waxa weeye, ma garanaysaa, Ilka Casa arrimahan kama hadlo, waa lagu qasbaya. Marka lagu qasbo hees yar buu soo saaraya. Ninka ma hees baa gabadha ka celinaysa? Gabadha ma hees baad ku difaacaysaa iminka, Ilka Casow? Gabadha hees kuma laguma difaaci karee, ama gabadha gacan ku difaac, ama nin waxaan iska daa heesahan iyo waxaad wado iska daa. Hees qof qof lagagama celiyey ya. Eg, heestu waa fadhi ku dir, lifeku waa fadhi ku dir. Anigu hadda dadka iskuma diraya, laakiin waxun baan leeyahay dee war hala soo caayin bay noqonaysaa shakada. Hala soo caayina wax faa'iido ku jira ma jiraan. Ee hala kala wareejiyo, hala kala shaqo tago. Ilka Case waa fulaya, anaa saas leh. Ilka Case qofuu dilay maad aragtay? Ananu gafayn. Ilka Case ilaa 2000 buu heesihiisa la dhegeysan jiray. Wada magaranaysaa waxay ahaayeen wada bootadaas ahayn, wada bootadaas ay ahaayeen, iyo waan ku dili iyo waan ku gowraci iyo waan kaa codweyna iyo aakhiraan kuu diray ayay wada ahaayeen. Qof ku dhintay maa garanaysan heesaha Ilka Case? Heesaha Ilka Case qaato qof ay dishay baad garanaysa ya. Afkuna waa idin dheer yahay. Gabay baa wax ku jirtay, afkuna waa idin dheer yahay, irbadna dun ma gelaysaan, irbadna dun ma gelaysaan. Markaa Ilka Case waxaa leeyahay gabadha hees laguma difaacay, ama ninka kasoo xaajo qaado, ama inaad aragna heesta iska daa. Waar Daahiro, may maqlaysa aduguna? Warya, shaydaankaagaa madoobay halkaa soo fadhiyo, aduguna adeer shaqo kala yeelo oo fideoyada yara caanteynka ee beri hore ahaa ee dee dhacay inaad soo qaad qaadato, kolba kusoo celiso, tiraahdo saasaa la lahaayo, si aynan baa saa lahaa, adigu si aynan matidi. Aduguna wadadaa mar, iyaguna wadadaa ha maraan. Raggan gabadha soo hor ordayana gabadha u caqli celiya. Gabadhu dee wadaad walba hay difaaca, qof walba hay difaaca hadday tiraahdo oo reerkiiba ya dumarkun bay la mid tahay gabadhu, ma garata? Halay difaaco. Danay laftiisu hay soo hadlo. Cabdullaahi Siciid Danay laftiisu, Cabdullaahi Siciid Danay unbaa dhiman, ayuunbaa dhide magarasa dhiman. Haddaa wax weeraraysaana khidad baan idin sheegayaa intaa midiyaha ku jira malaa kolley waa khibrad waan helay. Ninka nin ku fayliya oo nin u daaya ya. Dadkaa miidiyaha waxa lagu yaqaanaa qof bay 30 qof ku weerarayaan, dee qofkaa guuleystay, markaa qofkaasaa guuleystay. Qof qof baa loo daaya, waa laga aamusaa qofka, waa la ignore gareeya fideodiisa, ma garat? Intaa waxaan leeyahay, intaas kusii dheeran maayo. Ilka Casana markaan leeyahay waa fulay, dee fulaynimo badan ma jirta, laakiin yani xaggaa heesuu ku wanaagsan yahay. Adigu heesuu ku wanaagsan baan leeyahay ninkaas. Fulayna odhan kar mayne, waa nin rage, heesuu ku wanaagsan yahay, heesaagaa wada baan ku odhan lahaa. War intaasaan kusoo garanaysaa afmeria intaa qodobkaas waayahay. Ninka habeen dhowta halkaan ka hadlo, Shiina Culay dhahdo, Shiina Culay, arrintii waad sii wadaa, arrintii Qamar Suugaani ee weerarkii waad sii wadaa, iska qasaan kule waxaaga. Waxaan maqlayay adoo leh Qamar Suugaani baa shiishad caba. TikToka mar dhowto fiiriyo, waxa lagu keenay adigoo shiishad cabaya, adiga laftaada Shiinaha Shiine, adigoo shiishad cabaya oo baar fadhiya. Daba inaad matalaysiin kale I don't care, ma garan karo, laakiin videogaaga meel walbuu yaalla adoo shiishad cabaya. Markaa nin ceebtiisa inay raaraadso tara views baan ku raadsanaya, ay raaraadso, bal waxaad ka heshaad heli doontaa. Kaana intaasaan leeyahay, kaasu qof caadi maaha, waa qof dhimane waayahay. Markaa waxaan kusoo afmeerayaa xaggaa TikTokan tegaya iminka, intiina ay daawanaysa xaggaa igaga daba kaalaya. Wiilkaa dhintayna Ilaah naxariisto, waan u ducaynay. Qofku hadduu dhinto Lagama hadlo niyo. Qofku hadduu dhinto waa loo duceeyaa, wuxuu doona ahaado. Haddaa magaranaysaay aa kala siyaasad haydeen iyo haddaa isku siyaasad haydeen, qofku hadduu dhinto u ducee. Mawlida xaggeen kaa soo qabtaa niyo? Niyo dee qabashadiiba bahalkiiba baryaha baan soo gelin be. War heedha, Ilka Case, Ilka Case niyo horta waa nin wanaagsan. Horta Ilka Case isagoo wax caaya ma arag. Ilka Case isagoo wax caaya weli ma arag, oo dee ninkaas waa nin iska magaranaysaa sharaf leh. Inkastoo la yidhi Farxiyo Kaba Yare iyo ilmaheeda caayay, anigu ma arag videogaas, laakiin dad baa waxay dhahdaa Ilka Case isagu dadna ma dilay. Horta Ilka Case wuxuu ku wanaagsan yahay qof uu dilaya ma jiro. Ya Ilka Case qof uu dilaya iyo qof dhintay uu dilay lama arag weligii intuu noolaa. Qof Ilka Case xataa xariijira qof muu gaadhsiin, ma fahanti? Ilka Case baa qof weligaa dilay ma maqlaysid heestu, laakiin markaad dhegeysato waxaad soconaysaa ninkan dad badan buu laayad soconaysaa, laakiin saas maaha. Ani shareer ku socoyo, waan ku gowraci, waan ku dili, waan ku bootay. Bootaa bootada aad buu yaqaanaa. Heesta bootada ah baad fahmaysaa qofku inaanu magaras waxba dilin. Dadka wax dilaa waxbaan dilnaa ma idhahdaan. Gaandhariga maaragtay dadka laaya waxbaan dilaa meelaha kama idhahda, heesna ma soo duubo. Marka waxa weeye ninku waa nina afku ka nool yahay, afku ka nool yahay, afkan baa Ilaahay balaayo kaga ridi. Waan ku dili, waan ku gowrici, waan magaraysaa, waa heesihiis waxaas u badan yihin dhegeysta meel wadan waa ku buufinaya, saas wada leeyahay. Jugta culus baan nahay, ciidanka jugta culus baan nahay. Ma soo maqal ya ciidanka Kaasow maxay ahayd? Tiim Kaasow iyo horta anigu waxaas maaragtay waxay Soomaalidu la baxaan oo dhan waa nacabe. Anigu macaa ka hadli maayo Ilka Casoo qura maaha. Kuwa Hawiyaha guruubada la baxa, kuwa Isaaqa guruubada la baxa, kuwa Daaroodka guruubada la baxa, waxaasoo dhan anigu ma jecel. Tiimkaasu maxay yihiin nimanka? Tiimkaasu maxay qabtaan? Waa inama yaroo heesa qaadqaado meelaha boodboodo oo shayaadiina weyn. Waa magaranaysaa, waa koox naarta ka mid ah, dadka ehlu naarkaa ka mid ah baan malaynaya. Tiimkaasu baan nahay, tiim waxaan nahay T3, tiim waxaan nahay heblaayo duufa, waxaas ay la baxbaxaan maarata reer walba dee tiim tiim baa loola baxaya. Tiimkaasaan nahay, tiimkaasaan nahay, tiim waxay qabtaan ma garanaysa. Nimanka haddaad sii weydiisana tiimankoodaas waxay qabtaan ma jiraan oo khayr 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 ma qabtaan. Oo dad garasaaye wada jaasa stageyada isu camira, waa waxaas weyn. Marka waxaasaa dee qori miidhan bay sitaan. Tiimkaas baan kaas oo ma garanaysaa ciidanka jugta culus ee Bu'aalaan nahay. Bu'aale, war Bu'aalada halkay ku taal horta? War waxaad doontaan ahaada, ama tiim birta culus noqda ama tiim jugta culus noqda, dagaalka afka iyo dagaalka gacantu way kala duwan yihiin, taa ha la ogaado. Qof baan hees kusoo karbaashaya oo hees baan anigu aan soo live soo gal baa dhaanto inta qofka wax tiraada iskaga baxa. Heestuna dee waa hadalkii oo la laxamay, laxamun baa wixii la saaray. Intaa iminka aan leeyahay haddii laxam la saaro, waan ku gowrici, waan ku dili, aakhiraan kuu diri, dhiiggaagaan ku weysaysan doonaa, dhiiggaa hawdaa ku guri doonaa. Waxaa iminka haddaan idhaahdo oo laxan saaro waa hees baa la odhanaya. Marka Ilka Case intaa u dhaafi mayno, waxaan leenahay soo dhaaf heesaha Ju'aale, bugta jugta culus iyo Bu'aale iyo heesaha soo dhaaf baan ku leedahay. Ya Suldaan, heesaha soo dhaaf. Ya jugta culus iyo waxaan ciidamadaada mee waa ciidamada jugta culus waxaa looga jeedaa madaafiicda nimanka rido weyn, wax kale laakiin kuma jiraan. Waayahay, intaas Bu'aale waa caasimadda Jubbaland masaasa middaa wuxuu soo qoray Bu'aale waa caasimadda Jubbaland. May, caasimadda Jubbaland Kismaayo la dhahda. Warya aniga hay qaldi warya. Markaa shaydaan aan la arkayn baa la dagaalamaysaan, ama Bu'aale la dagaalama, ama waxaa la dagaalamtaan ciidamada jugta culus ee cirka mara la dagaalama. Shaydaan baa la dagaalamaysaan. Heesahaas waa hee Ilka Casoo qura maaha, waxa hees lasoo qaada raaba iyo kuwa kale maca Soomaalida isku wada dar. War waxaan ha kala reebin, waxaan dhammaantood isku wada dar. Ya intaasan leh. Waayahay, qodobkaana tiimkaasu maxay yidhahdeen? Tiimkaasu baad soo qoraysa, wax lagu faanamaya tiimkaasu baana maxay tartaa, halkay haystaa? Laakiin waa lifeka waan kasii baxayaa nin intaas ayaan caawa ma garanaysaay idhi. Ninkaasna waan u ducaynay. Kismaayo waa ku meel gaar Bu'aale, anugu ma maqal sax wallahi. Wuxuu yidhi ninkaas Kismaayo ku meel gaar, saas miya? Magaalo lagu soo daray hees anigu waxaas ma fahmaya. War xaggaa TikTok iga soo raaca. TikTok imika live ka ahay, Facebookii waan ka guuray. Kolba de wixii yara jira ma garanaysaay dee. Daahirna waxaan leeyahay, inkastoo aynu siyaasadda ku kala duwanno, arrimo badan aan isku haysano, waxaan ku leeyahay adiguna waxaad dishaa ma jirto, fuley baa tahay.
Guriga wallahi inaad ka soo bixin, waan ognahay arrimo badan baa ku haysta. Soo ma garan? Anigu waa gabadhii Muuna waa kula degan tahay, xaaskaaga xataa iminka ma raba inaan ka hadla arrimahaas, laakiin inay bacda kuusoo turtay wallahi waan maqlay. Nin waxaan ku leeyahay, nin weyn baa tee, orday xajka qaba, waxaan ka baxa iyo life baa lasoo galaa, dad baa lasoo cay, waxaan jooji. Ma fahamti? Dadku way iska kaa dayn doonaan. Indha shareerna ku socon mayside, suuliga indha shareer ku geli mayside. Indha shareerka waxa weeye, indha shareer waxa niqaam baan nagu horta u naqaana. Niqaam af Soomaaliga horta isla fahmi mayno. Indha shareerka maxaa looga jeeda? Waan yaabay. Indha shareer waxaa waqooyi looga yaqaanaa niqaam, way gabadhu way niqaamantay. Indha shareer ma garanaysaa? Waa koonfurta looga yaqaanaa. Markaa indha shareerna ku socon maysid, niqaamna ku socon mayside, orada xajka aadoo dadka iska daa. Ma fahamti? Oo shaqo kala yeelo. Ma fahamti? Meel walba waa laga caydhsanaya, meel walba. Waayahay, wararka iminka soo dhacayaana waxay horta warar baa waxay sheegayaan ninkii Muuse niyo horta Muuse war baa mar dhowtaan maqlayay. Muuse Joe Biden baa diiday baa laleeyahy in la kulmo. Warkaas ma xaqiijinayo, laakiin haddii uu Joe Biden uu la kulmi waayo Muuse, safarka Muuse waa fashil, lacagta malaayiinkee ku baxdayna waa fashil. Laakiin saan loo arag, ma garanaysaa, mucaaradnimo dee xaddaafo, ma garanaysaa, wallahi ma anigu saas ma yihi. Hadduu Muuse arrintaa ku guuleysto, waan ku hambalyeynaya Muuse. Ninka waxaa qabsa ee xiniyihiisa ku socda, anigu waan hambalyeeyaa, xiniyaha kuma dhego. Muuse wararka aan maqlayo waxaa ka mid a in Joe Biden uu diidan yahay inuu Muuse la kulmo. Marka hadday arrintaas run noqoto, ha niyow, markaa bal weyn eegi doonaa Joe Biden hadduu de Muuse ka fadhiisto, waa soo fadhi, waan kusoo noqon doonaa khadka Facebooka halkan igala socda. Saasaanay magaranaysaa dadku aad isula dhex marayaan, laleeyihin madaxweynihi xataa Maraykanku ma ogola Muuse in loo kulmo, xataa wasiiradii arrimaha dibadda dad badan uma iman. Arrimahaas waan maqlaynaa, laakiin waxa weeye waqtigeeday sugaynaa, markaasaynu galta, markaasaynu magaranaysaa madaafiicdeena rakibana, madaafiicda goobta marka ay toos loo arko ee waraaqa officially soo baxaan ee la ogaado, markaasaan si fiican uga hadli doona. Inta ka horeysa waxaan idiin sheegaa, waxay noqonayaan waxaan hubin ma waraanan magaranaysaa xaqiijinayn. Anna ma rabo inaan waraan xaqiiq ahayn meesha ka sheego. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shacabka Somaliland waan salaamaya, reer Muqdisho waan salaamaya, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waan salaamaya. Habeen wanaagsan. Xaggaa TikTok haddaa isoo raacaysaan isoo raaca, haddii kalena habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa Sheekh Mawlidoodi leh, habeen wanaagsan. Waxaa kaloo pageka Ramadaanta waxaa ka bixi doona barnaamijkii de aynu su-aalihii diiniga iyo waxyaabihii de khayrka. Waxaana doorkan kusoo kordhin doonaa inay new bal afurka sadaqada iyo waxaa ururino oo aynu dadka u dirno. Shaqooyin badan baa ina sugaya. Arrimaha igala qayb qaata, pageka qaybta messageka isoo dira nambaradiina iyo wixii ka qayb qaadanaya. Sadaqada aad magarasa diraysa dadkaasi gaari doontaa biidni illah. Arrimahaasin samayn doonaa. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, qofka dadka khayrka tusa waa suu sameeyeyba. Qofkuna hadduu sadaqa magaranaysaa, ittaqu naara walow bishiqi timir buu Nebigu sal alla alay wasalam yidhi, war naarta ka baqda, timir jeexeedna ha noqotee. Markaas sadaqaba loo baahan yahay. Ramadaantii bayna soo bishii Shacbaan bay ku jirnaa, 20 cisho wax ka yar baa inooga hadhay Ramadaantii. Ha loo sii diyaar garoobo, magaranaysaa, waa shahru raxma walmakfira walqufraan, wa shahru sadaqa weeyaan. Ha laga shaqeeyo khayrka wanaaggana, magaranaysaa, miftaax lilkhayr waa inay noqonaa dad magaranaysaa khayrka fura, maqfuul lishar, sharkana xidha. Aad iyo aad baad ii salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Muuqaalkan hadduu kusoo gaarana usii qayba asxaabta kale.